Guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka oo dastuurka ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jowhar, waxaana ay kulamo la qaateen guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Wariyaha telefishinka RTN ee Jowhar, Cabdishakuur Shaasha, ayaa ka waramaya.
Guddiyada dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka dalka Soomaaliya iyo wasaaradda dastuurka dalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulankaasi isugu jiray tala soo jeedin iyo su'aal isweydiin. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ee baarlamaanka labada aqal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo kusimaha guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaana ka jawaabayay su'aalo lagu soo bandhigay goobta.
Annaga hadda baarlamaan ahaan waxaan aaminsanahay in aqalka sare uu matalayo maamul goboleedyada. Maysan dhicin oo hadda awoodihii dastuurkan ma kala saarin. Sidaa darteed maamuladii shaqaynaya haddii awoodihii saas u kala saarneen, ma dhici kartaa in afti dadweyne dastuurka uu gudbo?
Xildhibaanada aqalka sare inay wakiil ka yihiin maamul goboleedyada wax cad waay taas oo muran kama taagna, laakiin haddana inuu isfaham ka dhaco guddoonada baarlamaanka oo federaalka iyo maamul goboleedyada, inuu isfaham ka dhaco wax caafimaad ku jiro waa wax xun maaha.
Sidee ugu noqon karnaa? Su-aasha ugu horeysa waa sidee ugu noqon karnaa dastuurka hal aragti macna? Sidee ugu noqon karnaa hal aragti?
Qof kastaba hadduu ra'yi ka dhiibto, aragtidiisa soo sheego, macnaha wuxuu yahay inuu raalli ka yahay dastuurkaas. Sidaas keliya ku noqonaa dastuur caafimaad leh.
Oo dood kastoo jirto waxaa leeyahay waxaa jirta shan maamul goboleed. Maamulkan la yidhahda Somaliland ma madax bannaani miyaa loo ogolaaday sidiisaba, maadaama mar kasta lagu celcelinayo oo laleeyahay shan maamul goboleedaa jirta? Marka su-aashaasaan rabay in laygaga jawaabo.
Maadaama la yiri iyagii ay yidhaahdeen, iyagoo wax tabanaya ay leeyihiin annagu gaar baa u taagannahay, oo iyagu iscaleema saareen, waxaa lagu aadahayaa waxay tahay waa wada xaajood, wada hadal. Dowladda federaalkana arrintaas u xil saaran inay ku soo qanciso. Ma ahan waa tageenaha laga laabto albaabkaasi, laakiin waxaa lagu raadinayaa si siyaasi ah ayaa lagu doonaya, loogala xaajoonaya.
Maxaa hortabin u leh? Maxaa mudnaan koowaad la siinayaa? Maxaa lagu horumarayaa marka aan samaynayno dib u eegis dastuurka?
Wuxuu xalinayaa dadka iyo dadkay wakiisheen oo howlaha ayaga ay ka dhexeeya loo dhiibay inay maamulaan, sidee loo nidaaminayaa buu ka hadlayaa. Xilka ka dhexeeya dadkaasi haddii marka xilka loo dhiibay say rabaan may ka yeelayaan? Maya. Dadka xilka loo dhiibay laftooda hadday isqabtaan maxaa xalinaya ka hadlaya. Saddexdaas arrin uu ku koobo ayuu dastuur ka shaqeeyaa.
Dib u eegista dastuurka ayaa muxuu ahaa la bilaabaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Saddexdii hay-adood oo ku shuqulka lahayd sida wasaaradda iyo labada guddi oo midaysan oo samaystay qaabkii loo socon lahaa. Safarkooda ugu horreeyey waxaa nasiib u helay dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ma aha keliya Muqdisho bulshada rayidka joogta, xitaa ma aha dowlad goboleedyada xarumahooda ay joogaan sida Jowhar iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Cadaado ama Dhuusamareeb ama maxaa la yidhaahdaa Garowe. Intaas ma noqon doonto xitaa in lasii daadajiyo, la geeyo tuulooyinka iyo degmo ilaa inta duruufta saamixi karto iyo maxaa la yidhahdaa iyo amnigii xitaa saamixi karo in la geeyo. Wada tashiyo ballaaran iyo howlahaas oo dhanna waxay ku guda jira markaan sameyno safarada. Markaan ka dhamaan, insha Allah waxaa jiri doono shirweyne qaran ee lagu daahfuri doono ololaha rasmiga ee dib eegista dastuurka, oo kadibna aan u gudageli doono insha Allah niqaashka rasmiga ahaa ee laga geli lahaa arrimaha siyaasadda ah, haddii aan lahayd qaybsiga khayraadka iyo caasimad Muqdisho, awood qaybsiga iyo canshuuraadka, dakhliga iyo wixii la halmaala.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ka codsaday guddiyada inay qeexaan mabaadi'da waaweyn.
Markii waxa kale yani isku qasmaan, aayadda Qur-aanka la dul istaagaa, sunnada rasuulka la dul istaagaa, kadib waxaa loo gudbaa qiyaas. Qiyaaska jeligaha intaasi sunnada iyo aayadda Qur-aanka laga qiyaas qaadan kara. Waxaa haddana loo gudbaa intaa markii loo gudba ijmaac alumma, waxa ummadda yani dadka ahluxilli walcaqdi waxay ku kulmaan ee laisku waafaqsan yahay. Waxa kale waxay noqonayaan wax meel iska dhigay noqonayaan. Ciddii rabtaa waxay deliishtaa aqwaasha yarka ee qiil waxaasu dhahay waa kuwa dhaha darta. Marka waxaan rabnaa inta badan mabaadi'da ama ugu waaweyn In aad muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay u qeexdaan.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.